Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Cali ee ka howlgala isbitaalka. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan iila wadaago fariin runtii muhiim aad aan u arko. Fariintaasina waxa weeyaan, garan maayo in laga wada warhayo isbitaalada Yurub ku yaalay, laga soo bilaabo Ingiriiska ilaa Sweden, bal ilaa America tag. Isbitaaladii waxa weeyaan waa ay ciirciirayaan oo dadkii cudurkii COVID-19 ku dhacay ayaa soo buux dhaafsiiyey. Runtii dhakhaatiirtu waa ay yaaban yihiin, dhafoorada ayaa la wada haystaa. Waxaa la odhanayaa arrinkani waxaan abid ama weligeen hore u aragnay ma aha. Waxaa la kala garan laaya ayaanu badbaadinaa, ma hebel baanu badbaadinaa mise hebel ayaanu badbaadinaa? Waayo boosaskii iyo sariirihii isbitaalada yaaleen waxa weeyaan waa sariiro xadidan oo dadka dhan boosas looma wada hayo. Bal intaa waxaa ka daran, runtii igu kalifay clipkan inaan soo duubo, waxa weeyaan Soomaalida oo runtii nasiib xumo ka noqotay dadkii bukaanka ahaa iyo dadkii cudurkan u geeriyoonayay. Soomaalidii runtii lamber 1 ama safka hore ka gashay arrinkan. Marka walaalayaal, dee arrinkaasi arrin noo cuntuma ma tahay? Soomaalidii, maxaan ku rahdaa, Yurub ha ku noolaato, meel walbo, in maanta dee cudurkii uu si aan caadihan ugu dhacayo una dhimanayaan. Waan ogahay wax walba waa qadar Rabbi, raallina waanu ku nahay, laakiinse in dadaal la-aanteena iyo isdhigashadeena maanta ayna gaarsiisa heer ay dadkeeni ay dee si fudud ku baaba'ayaan, dee arrinkaasi malaha arrinna qabata ma aha, arrin habboon ma aha. Marka loo barbardhigo bulshooyinka kale ama dadkii kale ajaanibta kale loo barbardhigo, marka loo barbardhigo dadkii dhaladka ahaa, dee Soomaalida ayaa maanta lambar 1 ka gelaysa ama safka hore ka gashay xag dhimasho iyo xag xanuunba. Marka walaalayaal, fariintan doonaya inaan diro waxa weeyaan, cudurkani daawo ma laha. Daawadiisa waxa weeyaan waa ka hortag. Sida aawadeed walaalayaal, ka hortagii hala soo celiyo, waa muhiim, waa daruuri. Ka hortagii hala soo celiyo. Yaan meelaha lagu wada kulmin, yaan maqaaxiyaashii meelaha lagu wada kulmin, booqashadii hala yareeyo, maxaan ku rahdaa, xafladihii hala yareeyo. Dee dhinacii nadaafadii, gacmihii layska nadiifinayay iyo, maxaan ku rahdaa, maaskihii afxirashadii la xiranayay, dee wuxuuba halasoo, maxaan ku rahdaa, hala soo celiyo. Waayo haddii kale un dhibkan baa taagan oo dee isbitaaladii baa la wadagelaya, hadhowna dee, maxaan ku rahdaa, waxaaba dhici karta in loo dhinto. Dee naftu bani aadamkana waxa weeyaan mas-uuliyad baa kaa saaran. Naftan Ilaahay ku siiyey waxa weeye mas-uuliyad baa kaa saaran, oo dee naftii inaad badbaadisid mas-uuliyad baa kaa saaran, ummadda kalena inaad badbaadisid mas-uuliyad ayaa kaa saaran. Marka walaalayaal, taxadarkii hala soo celiyo. Dee haddana waxaad ka warhaysaan, weli waxaan ku jirnaa marxaladii ama dee bilihii qabowihii baaba hadda inoo bilowday, oo arrinku waxa weeyaan kow iyo labo runtii ma joogo. Dee waxaa la filayaa bilahan soo socdan runtii inuu kasii daro. Bal intaa waxaa dheer coronaviruskii inuu hadda isbedelay. Beryahan waa wada maqlaysin mutation inuu dhacay. Coronaviruski waa uu isbedelay, nooc cusub ayaa soo baxo, noocii Ingiriiska la dhaho iyo noocii South Africaanka. Kuwaasina waxay kaga duwan yihiin coronaviruski aanu garanayn, waxay kaga duwan yihiin waxa weeyaan waa kuwo yacni waa uu, maxaan ku rahdaa, 70% ayuu ka awood badan yahay kan hadda jiro, oo runtii aad waa nooc aad u fido. Marka taasi macnaheedu waxa weeyaan maadaama aad u fidayo, dee dad badan baa, maxaan ku rahdaa, ayuu gaari doonaa, dad badan ayaa isbitaalada soo geli doono, dad badan ayaa haddana u dhiman doono. Marka arrinkaas arrin sahlan ma aha. Marka walaalayaal, naftani waxa weeyaan ammaanaynu ugu tahay, dadka kale aan la noolanahay insha Allah mas-uuliyad baa naga saaran. Marka walaalayaal, hala dadaalo, hala taxadaro, waayo cudurkani daawo ma laha. Waa la socotaan beryahan waxa weeyaan talaalka ayaa bilowday. Dee talaalkana waxa weeyaan ka yacni ka caafimaad ahaan ama dee isbitaalada iyo hay-adaha caafimaadka o dhan waxay ku talinayaan in talaalka la qaato. Marka cid alla ciddii fursad u hesho talaalkana, dee talaalka ha qaadato, waayo dhibka talaalka uu qofka kasoo gaaro ama marka loo barbardhigo dhibka, maxaa la yidhahdaa, coronavirus cudurka hadduu qofka ku dhaco ama uu dee qofkii talaalka qaato, waxaa sahlan qofkii talaalkii inuu qaato oo dee dhib badan kama soo gaarayo biidnillah. Marka taana waa dee taladaas ayay runtii hay-adaha caafimaadka bixinayaan in talaalka la qaato. Marka walaalayaal, taxadirka hala soo celiyo. Fariin yaroo gooni ahna waxaan ama fariin yaroo khaas ahna waxaan u dirayaa dhalinyarteena u dirayaa. Dhalinyaro, waxa weeyaan la socda hadda markii runtii lasii dabagalay waalidiin badan ama dad badan oo, maxaan ku rahdaa, inaga geeriyooday oo dad waaweyn ahaa, dumar iyo ragba, waxaa runtii soo ifbaxaysa in dhalinyartii ama ubadkoodii ay runtii cuduradii wada geeyeen ayaa soo ifbaxayso. Marka dhinacaasna bal dhalinyaray arrinkaa ha laga warhayo. Runtii waalidiintiina maanta sababaha uu noqonana inay dee, maxaan ku rahdaa, cudur aan guryaha ugu keenteen inay u dhintaan.
Marka guud ahaan fariintan doonaya inaan diro waxa weeyaan, coronaviruskii marxaladihii u adkaa ayaa la marayaa, cudurkii waa uu sii fidayaa. War qof walbo guryahaaga isku xiro, qof walbo guryahaaga isku xiro, maxaan ku rahdaa, dadaalkaaga iyo taxadarkaaga qaado, booqashada hala yareeyo, hala kala fogaado, maaskihii hala xirto. Marka insha Allah bal Ilaahayna hanaga dulqaado cudurkani. Marka walaalayaal, fariintaas ayaan doonayaa ee aad haloo dadaalo. Waana nasiib xumo runtii Soomaalida inaan dee maanta number 1 ka noqono dhinacii xanuunka iyo dhinacii dhimashadaba, meel walba aanu joogno, marka loo dhigo tira ahaan dadku intaanu ka nahay. Marka aad baan ii salaamaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.